Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa weeye degmadii Doolow, Soomaaliya. Waxaan ku qabannay shir joogto ah oo ka dhici jiray degmada oo ay isugu imaan jireen gobollada gobolka Gedo iyo gobollada dariska aan nahay ee Itoobiya, gobolka Liibaan iyo gobolka Afdheer. Wuxuuna dhacaa muddo 15 casho, hal maalin buu dhacaa. Waxaa looga hadlo shirkaas oo 15-ka casho maalinkii qabsooma waxaa weeye deegaannada xaduudka gobolladaas iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan Al-Shabaab iyo wixii la mid ah, sida la isaga kaashan lahaa, amnigana loo wada sugan lahaa, loona midoobi lahaa, sida loola dagaalami lahaa, loogana hortegi lahaa, iyo waxyaabihii kale ee soo kordho isu socodka deegaanka dadka shacabka ah oo labada dawladoodba dad walaalo ay yihiin, iyo waxyaabaha jiro sida qaxootiyada iyo barakacayaasha iyo dadka immigrationnada ka gudbahayo, sida howlaha loogu fududayn lahaa. Arrimahaasoo dhan ayaan oga hadalnaa shirka maanta. Marka waxaa weeye waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Afdheer iyo guddoomiyihii gobolka Liibaan wakiilkiisii iyo guddoomiyaasha degmooyinka dhammaan gobolka Gedo qayb ka mid ah, iyo waxaa weeye gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan dhammaan waa la isugu yimid. Waxaan oga hadalnayna waxay ahayd labadaas qodob oon soo sheegay. Qodobka koowaad, isu socodka shacabka iyo dadkaas Soomaaliyeed ee labada deegaanba wada deggan, isu socodkooda sida loogu fududayn lahaa ayna isugu gudbi lahaayeen. Qodobka labaadna waxaa weeye amniga deegaanka, sida la ysaga kaashan lahaa dhammaan cadowga oo ugu horreeya Al-Shabaab iyo wixii la mid ah. Runtii aad iyo aad baan maaragtay laisula falanqeeyey, si fiican baana ku gebagabaysannay. Waxaan annagu u taagannahay gobolladaas aan soo sheegay inaannu iskaashi samaysanno oo aan iskaashigaasna uu noqdo mid amnigannagana aan ku saxanayno, isagana celinayno ururrada Al-Shabaab iyo wixii la mid ah. Goob kastoy tagaanna aan si iskaashi oo wadajir ah aannu uga qaban doonno haddii Ilaah yidhaahdo, si ay dadka yaga shacabka ah iyo halbowlayaasha annaga aan leennahay aysan waxba u gaarsiinin cadowgaas dhagarta wata ee maaragtay doonahaya inuu wiiqo ummadda Soomaaliyeed iyo dawladaha dariska la'ah iyo adduunka caalamkaba. Waxaa weeye argagixisada ah inaannu annagu ka foojignaanno oo aan goob kastoy joogaanna aan iska celinno oo aan u midoowno oo aan iska kaashanno amnigana. Qodobkii ugu muhiimsanaa uu ku heshiinnay buu ahaa. Waxaan rabnaa marka, insha Allahu tacaala, Al-Shabaab meel kastuu joogo iyo meel kastoo uu ku sugan yahayba dhammaan waa mid go'aan lagu qaata weeye in goobahooda loogu tago, haddii hawada laga duqaynhayo iyo haddii dhulka laga weerarhayaba. Goob kastay joogaan waxaa weeye inaan shacabka dhibaatadiisa aan laga fiirsanin. Waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxaa weeye in shacabkaas deegaanada haddaan soo sheegay, gobollada deggan oo dariska ah, isu socodkooda iyo hawshooda in la fududeeyo, lana sameeyo kontarool iyo dhaqdhaqaaq lagu xifdinhayo deegaannadaas. Shacabkana waxaa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa garab istaagga ay garab taagan yihiin maamuladooda iyo dawladahooda ay garab taagan yihiinna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii waxaa weeye waa arrin aan la ilaawi karin weeye. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar walba ugu hambalyaynhayaa dadka wanwanaagsan ee doonahaya inaysan waxba hallaabin, siday ula shaqeeyaan ciidamada amniga, siday ula shaqeeyaan maamuladooda. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Gedo ku qabsannay kulan saddex geesooda oo gobollada Gedo iyo gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan, kaasoon kaga wada hadlaynay sida guddoomiyaha gobolkuba sheegay, gunaanadkiina uu noqday laba qodob. Kow, sii xoojinta iyo sidii tabooyinkii loo isticmaali lahaa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo xoojinta dhinaca xuduudda iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga ee saddexda gobol. Iyo qodobka labaad oo ah in aan isla xaqiijinno, maadaama meeshan ay tahay meel xuduud ah, dad fara badan oo ka gooshahayana uu jiro, inay saddexda gobol ama labadan gobol ee Liibaan iyo gobolka Gedo iyo annaga Afdheer oo maxayada xuduudda aan wadaagno, in la isla xaqiijiyo dadka ayaga ma dad dhibaato wadaa, ma dad maxay ahayday sida kaleete macmiilka kaleete ama ganacsiga nidaamka ay ku yimaadeen, in ayadna la isla xaqiijiyo.
Oo labada immigration iyo hay'adaha amnigu ay isla ogolaadaan. Shirkan marka waa shir 15-kii beriba mar aan qabsanno oo lagaga wada hadlo xaaladda amni ee nabadgelyo ee guud ahaan deegaanka, gaar ahaan saddexdan gobol. Marka wuxuu noogu soo dhammaaday si qurux badan. Qodobada aan iskula qaadanayna qodobadaaba ahaayeen, waana shir dabcan ahmiyaddiisa leh, wakhtigiisana ku soo aaday oo looga wada hadlahayay habka deris wanaagga saddex geesoodka ahaa ee aan samaysannay. Maalin walbana degmooyinkana 15-ka beri, toddobadii beriba inay degmooyinkuna kulmaan, heer gobol ahaan iyo degmooyinka wada jirana in la isugu wada yimaado, kolba degmo, mar Doolow Addo lagu qabto, mar Doolow Soomaaliya, marna Doolow Bay lagu wada qabto. Maamulada gobolladuna ay saddexda gobolba ka soo wada qayb galaan. Dabcan qodobo lagu wada qaadanhayana way jiraan. Qodobada marka la isgula heshiiyo, shirarka dambe soo socda in lagu falanqeeyo maxaa ka qabsoomay, xaggee wax mareen, in qodobadii ayada ahayd assignmentiyadii dadka qaatayna dabagalkaana lagu sameeyo. Guud ahaan marka shirkii si qurux badan buu noogu soo dhammaaday. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Doolow Soomaali iyo maamulka gobolka Gedo oo shirkan soo qabanqaabiyey, annaguna ka qaybgalkiisa nagu invite gareeyey oo inaan ka soo qaybgallo nagu casuumay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii Alla idmo, wixii hadda ka dambeeyana inaan sii xoojinno waan ballan qaadaynaa. Har iyo habeenna, haddii Alla idmo, argagixisada Al-Shabaab meel alyaala meeshay joogto in loogu tago, in lala dagaalamo. Qorshe ahaan amni xukuumad ahaan, gaar ahaan saddexdan gobolle, waxyaabahaan isla qaadayna, qorshahaan isla qaadayna saab.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.